Soomaali weyn markhaati ha ka noqoto. Dhulkaas wixii ka yimaada oo muxuu ahaayey dooda ama dhiba ee biri muxuu ahaayey ka dhaco, waxay mas-uuliyaddeeda qaadi doona insha Allah nin allaale iyo ninkii baadilka ku raadsaday ee warqad u doontay oo muxuu ahaayey maanta deegaanka laga waraysanin. Yaasha marti sharafta, nabadoonnada, culamaa diinta, waa idin salaaminaa. Waxaan idinku salaaminaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, waxaa maanta meeshaan aanu isugu imaadnay dhib jiro oo nala ku haayo oo maanta muxuu ahaayey dulun ah in aan muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed iyo dadka bulshada deriska muxuu ahaayey aan ogeysiino, maamulada ka jira muxuu ahaay Koonfur Galbeed aan ogeysiino, dowladda dhexe aan ogeysiino. Walaalayaal, meeshaan waa Lafoole, waa agagaarkii xarunta dhalinta kacaanka. Xarunta dhalinta kacaanka waa xarun taariikh dheer leh, dad badan oo madaxda maanta ka mid ah ay ka soo aflixeen, wax ku barteen, dowladda muxuu ahaayey dadka wax ugu qaba jirtay. Hase ahaatee xaruntaas iyada ah dadkii iska lahaa oo shalay dowladdu ka qaaday oo muxuu ahaayey dan guud looga qaaday waa dadkan muxuu ahaayey dhabarkayga taagan oo aniga aan ka mid ah iyo in badan oo dhimatay. Dhulkaas isaga ah dhul ka mid ah oo muxuu ahaayey dhulalkii aan lahayn ayaa bannaanka yaallay. Wixii ma dowladda derbiga ay ku xiratay oo ilmaha agoonta lagu barbaarinayey oo dan guud loogu qabanayey, dan guudaa nala kaga qaaday. Dhul badan oo dhulkaas la egaan bannaanka ku haray. Dhulkii markii dambe waxaa la yidhi haddana muxuu ahaayey waxa idin harayna ma dhisi kartaanoo muxuu ahaayey xeraday ku dhowdaho, amniga xerada iyo muxuu ahaayey taasay dhibaysaa. Dhulkiina meeshuu idin yaallaa, idinkaa iskale. Ilaa muxuu ahaayey muxuu ahaayey 69-kii ilaa hadda dusha ka fiirinayna dhulka. Muddo kadib wax badanaa nala ku dayey, dad badan baa ayaa damceen dhulkii in ay muxuu ahaayey siyaabo kale ee u soo hunguriyeeyaan. Maamulkii meesha ka joogay oo xerada joogay, dad badan oo muxuu ahaayey madax ayaa xerada isaga dambeysay. Dadkaasoo dhan wixii nool hadda iyo wixii dhintayba waxay u haayeen dadka bannaanka jooga sharafay u haayeen oo dhulkooda inay ayaga leeyihiin dad ictiqaadsanay ahaayeen. Nin kastoo maamul oo agaasima oo meesha la keena dadkii dhulka lahaay uu u yaqiinay. Muddo kadib waqtiyadan dambe waxaa dhacday in dadka sidiisaba dhul wax la yidhaahdaa ummaddii lagu habaaray. Dhulkii isaga ahaay oo meesha aan ku shansanaynay oo dowladdii meesha agoonta ku haysay haddee burburtay, intaasoo muxuu ahaayey maamul isaga soo dambeeyey waddanka, hogaamiyihii kooxeed, wax walba la soo maray, dhulka meeshaasoo noo yiilay. Cid kastoo mexerada joogtana way nagu ogeed, annagana waa muxuu ahay waa shansanaynay. Maalin maalmaha ka mid a dhulka hadduu dhibkiisa batay, la arkay inay dad kale u hanqaltaagayaan oo waxba aan ku lahayn, arrintii waa ka dacawoonnay. Madaxdii asluubtaan gaarsiinay meesha ugu sarrayso. Madaxdii qoraalkan hadda gacanta aan ku haya ayay soo saartay. Dhulkaas wixii derbiga ka bannaanka ah in dadkii lahaay ay u madax bannaan yihiin, wixii ay rabaan ay ka samaysan karaan. Markay halkaa marayso oo dhulkeennii muxuu ahaayey Ilaahay fadligiisa naloo oggolaaday, annagoo muxuu ahaayey dad badanoo ilaa shan qoys oo macnaha isugu jirto dhulka sidii hore loo sheegay. Dhulkii waxaa dhacday marka muxuu ahaayey markii arrintaas ka timid, annaga nin walaal ah oo muxuu ahaayey dadka ooga aqoon roon ama muxuu ahaayey xagga dhaqaale inuu dhulka u sameeyo u hagaajiyo ayaan dhulkii u wakiilannay, waana ku wareejinnay. Dhulkaas wuxuu u dhexeeyaa labada jaay, eridda oo shanta iyo jaayga kaleo muxuu ahay ceelka Sheekh Ismaan matoorka, waa inta dhulka u dhexeeya waay. Kii hore dowladda haysata derbigaa ku xiran, kaas isaga hawshiisa waa howl gaara waaye. Haddii dantii guuda ummadda loogu shaqey jiray lagu fulinaayana, tafadal, diyaara ilaa hadda u nahay. Haddii qof shaksiya berri sida kan hadda loogu soo hanqaltaagayana, ee muxuu ahaayey dhulinkiisi baa iskale horaa loo yidhi, waan muxuu ahay markhaati ma doonto. Soomaali cid kasta ha u dhalato, muxuu ahaayey qof walba oo islaam ahoo deegaankan ku nool dhulkaas aqoon ayuu u leeyahay. Maanta doodeenna ma ahan derbiga midka ku xiran oo ilaa hadda magacii dhalinta ku yaallo, inkastoo hadda muxuu ahay waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo dhaqankiisaba hadda oo gaabis iyo hadda maanta wax muuqda aysan ka muuqan, laakiin waxaa ku ixtiraamaynaa hadda oo weli ku xushmeynaynaa inuu yahay xaruntii dhalinta kacaanka oo muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed dadkeeda wax lagu bari jiray. From Hargeysa to Kismaayo dadka ka yimaada kuleejadaas wax ku barteen. Dad badan oo madaxda dalka maanta ka mid ah ayaa ka qalin jibisoo wax ku baratay. Maantana in dadka wax loogu qabto oo agoonta Soomaalida ay leedahay oo ummadda u dhexayso ayaa horta muxuu ahay kaas ka rajeynaynaa. Haddii la waayana.
Kolley hadda dadkii lahaayay u noqon doontaa. Alnihaaya ujeedkeena waxa waaye maanta dhulkii isaga ahaay oo xerada derbigeeda ka bannaanaay in muxuu ahaayey dad loo soo qoray oo meelo inta la tegey dhulkaanaa leenahay hala noo sharciyeeyo, muxuu ahaayey annaga iskale saasaan ku qaadanaynaa. Walaalayaal, qof nool waxeeda ma muxuu ahaayey ma dhintaan. Maamaha Soomaaliya hadda kahor waxaa dhacday war, waxaa jiray muxuu ahaayey qolo mitaal hadaa usoo qaata, nin baa geel soo dhacay, dad badan oo macnaha oo xoogaa ragaa geel soo dhacay. Markay geel soo dhaceen waxay u keensadeen wadaad, "Shiikhow, geelaana soo dhacnayna dhaxal sii," bay yidhaahdeen. "Adeer, geela aan idin dhaxal siiyay." Wuxuu yidhi, "Horta dadkii laga soo qaaday ma nool yihiin mise waa dhinteen?" "Adeer, waa noolaayeen." "Nin nool wixiisa ma dhaxlan," buu yidhi. "Horta ninkii markuu dhinta Allah idin gaarsiiyo. Dhulkaan hadda dhul dhaxal maayo ma ahan, dadkii lahaayaa nool." Ninkii inta Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaayey dowlad iyo maamulo jira u tegey ee muxuu ahaay dhulkaana leeyahay lee soo ansixiyo ama jeeb ha ku soo qaato ama muxuu ahaayey mas'ale aan jirin ha sheego, dhulkii dadkii iska lahaay waa kan. Soomaali weyn markhaati ha ka noqoto. Dhulkaas wixii ka yimaada oo muxuu ahaayey dooda ama dhiba ee biri muxuu ahaayey ka dhaco, waxay mas-uuliyaddeeda qaadi doona insha Allah nin allaaliyo ninkii baadilka ku raadsaday ee warqad u doontay oo muxuu ahaayey maanta deegaanka laga waraysanin, dadka iskale la weydiinin, dadka ay og yihiin. Sidaa awgeed waxaan leenahay war badan wax ma taro. Dhulkaas ehelada meesha taagan ayaa iska leh, wax badanee muxuu ahaayey ka soo mareen ilaa haddeeray fiirsanayeen. Maanta dhulkoodii in qof bini aadanah oo aan shaqo ku lahayn, xigto aan ku lahayn, dhexaltooye aan ku lahayn, iib aan ku qaadan, inuu inta muxuu ahaay maamulada waddanka jira tago, yidhaahdo hallay sharciyeeyo, berri baldoosaan u keensanaa, wixii meeshaas berrita ka dhaco, Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dhibkaas ninkii keenay oo dad wixiisa maanta intuu falsification u soo samaystay rabo berri inuu cagaf u keeno dhulkii muxuu ahaay yimaado, hadda dhibkii meeshaas ka dhaco iyo wixii ku dhinto iyo dhibkii ka yimaado, waxay mas-uuliyaddaas qaadi doona insha Allah qofkii baadilka dhulkaas ku doontay. Waxaana iskale dadka meeshaan taagan oo iga dambeeyo. Dhulkaas waxaan horey ugu wareejinay oo mas-uuliyaddeeda annaga hadda nooga garwadeen nooga eh Xaaji Axmed, Xaaji Axmed Dey ayaa mas-uul nooga ah, Axmed Sheekh Abuukar. Mas-uuliyaddiisana waxa waaye inuu dhulkaas asaga annaga wakiil buuxa naga yahay, dhulkii uu muxuu ahay noo habeeyo, dhulkii uu leeyahay maalin cad anigoo dhexaltooyada sidaa u dhannahay oo ku wareejinay. Saas aageed maanta wixii ka dambeeya waxaan leenahay Soomaaliya ha ogaato dhulkaas isaga ah dhul muxuu ahay saas kuma baxo, dadkii iskala hayaa nool, ma dhiman, way soo jeedaan. Marka intaasaan la hela aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.